Geedkan oo qajaarka ama cucumberka horta waa geed sensitive iska ah marka hore, oo wuxuu u baahan yahay taxadir aad u fara badan u baahan yahay. Marka mar kastana waxa waaye waxaa la rabaa waxay tahay waa ka hortagga wuxuu ka fiican yahay inaa marka intay cudur aragta aad daaweysid. Marka geedka cudurro badanaa ku dhaca, cayayaan kala duwanaa ku dhaca, fungi ku dhaco, oo sidoo kale virusna waa jira ku dhacay oo nadaafad darrada ka imaanayo, oo asagana oo sababayo loss aad u weyn. Marka sida commonka waxa ugu badan oo mar walba arkaysid waxaa kamid ah marka insectiska oo ugu horeeyo oo cudurkan leaf minerka loo yaqaano aa ku arkee. Sidoo kale aphidiska oo kale ayadana malabisada oo arkee, iyo cudurro kale, thrips, waxyaabahaas yar kale arkay. Laakiinse 100% waxaa la rabaa waxay tahay in geedka maaragtay oo preventionka loo sameeyo. So prevention is better than cure aa la dhahaa. Wuxuu ka fiican tahay in la daaweeyo geedka. Marka cudurro fara badanaa ku dhaco, laakiin annaga waxaa sameynaa waxay tahay technique la isticmaalayo waxay tahay in laga hortago cudurkii oo aan la sugin intuu beerta ku dhacayo. Marka saas waa. Marka insha Allah varietyadan way ku xiran tahay oo waxaa laga yaabaa varietka inuu waa soo isticmaalaysa marka hore.